إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، Cibaadooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu addoommaha uu ku galladaystay aad bay u fara badan yihiin. Waxaana ka mid ah athiqatu billaahi, kalsooni ruux waliba uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qowlkiisii uu ku qabaado. Kalsooni, athiqa billaah, wata maanta in badan ee dadka ka mida laga laayahay. Athiqatu billaah, noloshaadii mid adduuniya mid aakhira bay ku hagaagayso, kalsooni dhab ah ee ruuxa laga helo. Athiqatu billaah buu Rabbi nagu addoonsaday haddaan addoommihii nahay. Kalsooni isagaanu ku kalsoonaano warkiisi wuxuu noo sheegay, ila waa war Rabbi. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam warkiisi aanu ku kalsoonaano, dhabnimo laba gacmood aanu ku qabsano. Waxaa ka mid ah wathiqatu billaahi sifatu min sifaati alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Dadka lala yidhi ku dayda sifaadkoodii weeyaan, sababtoo nebiyadaanu ku dayano, salafkii saalixa ummadda waxa weeyaan u horeeyay anu kaga dayano dhaqamadoodii iyo sifaadkoodii weeye, ruux welibana laga rabo athiqa billaah. Haddaanu soo qaadano fa Khaliil Raxmaani Ibraahim calayhi salaam, kalsoonida uu Rabbigii uu ku qabay, kalsoonidiisi. Marka rasuul la tilmaamayo, innagu inaanu ka maqannahay ma aha. Marka kuwaa la tilmaamo, Rabbi waa ka yidhi kuwa ku dayda raadkoodii iyo jidkoodii. Nebiyo badan buu Rabbi ka hadlay Suurat Alambiyaa. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa nebiyada ka mid ah. Dalxuut nebiyada uu Rabbi ka hadlay, nebigii kalluunka liqay, calool gudihii buu galay, halkaa buu ka baryootamay oo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu Yuunus yidhi. Ilaahu maanta un iga soo gaar, dulmi baan galayoo allow maanta baxsad baan kaa rabaa. Lagama daadaahinoo fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi. Keligii miyay ku eg tahay? May. Wakadalika nunji almu'miniina ilaa yowmi alqiyaama. Iimaan dhaba un la imaw keliya. Sidaa Yuunus aan u badbaadinay buu Rabbi yidhi. Saddex mugdi, fanaadaa fi dulumaati, biyuhu waa mugdi, goortu waa goor habeen mugdi, kalluun baa liqay oo calool buu galay oo waa mugdi, Ilaah waa jamciyey oo fanaadaa fi dulumaat buu ka dhex dhawaaqay. Fastajabnaa lahu, waanu maqalnay buu Rabbi yidhi. Sida aa Yuunus u maqalnay buu Rabbi yidhi, wakadalika nunji lmu'miniin. Marka nebi baa la tilmaamay, marka la leeyahay dhaqankii iyo jidkii markaad raacdo aadna tilmaamta oo kale aad yeelan karto, ama sida iyagaba loo maqlay adna laguu maqli karo. Ibraahim calayhi salaam dab baa lagu riday. Dab intaa maalmood ee la hurinayay ee gaaladu ay rabeen asnaamtoodii inay aga aaraan, asnaamtii uu jijibiyey, Suurat Alambiyaa Rabbi uu kaga hadlay. Xariquuhu wansuruu aalihatakum bay yidhahdeen. Hadday ku caddaatay ilaahyadanada Ibraahim inuu jijibiyey, bal guwa ilaahyadana u hiiliya. Ibraahim Khaliiluraxmaan baa loo dilaya, waxa uu jijibiyey waana sanam, asnaam weeyaan. War badan daaya bay yidhahdeen oo in kuntum faaciliin. Sidii baa la yeelay oo go'aanka baa la qaatay oo dab weyn in la huriyo Ibraahimna lagu rido. Dabkii baa la huriyey, Ibraahim baa la qabtay oo dabkii baa lagu riday. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Rasuulkaa noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Rabbina wuxuu yidhi fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Shirqool bay la dooneen, laakiin iyagaa ku tacaba'ay buu Rabbi yidhi, iyagaa ku tacabeelay. Intaa dab la hurinayay, Ibraahim isagoo saalima aan waxba gaarin buu halka Ilaah ka soo saaray. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim.
Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin, iyagaa ku tacabeelay buu Rabbi yidhi. Nabi Ibraahim calayhi salaam, xasbiya Allaahu, Allah igu filan buu yidhi. Dhabnimo waya, war af laga yidhi ma aha. Athiqa billaah qalbiga uu la socdo. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil qaalahu Ibraahim calayhi salaam buu rasuulku yidhi. Wa qaala almu'minuun asxaabu rasuulillaahi waya marka la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fii ghaswati Uxudin, aayadaha Rabbi uu kaga hadlay suurata Aalu Cimraan, taqriiban 60 aayado. Dagaalkii Uxud rag jabay ilaa 70 nin min asxaabi rasuulillaahi maalintaa la dilay baa la yidhi. Dhaawacooda inta soo hartay ayaa waxaa lagu yidhi Abu Sufyaan iyo ciidankiisii mar labaad bay rabaa inay soo noqdaan. Fakhshawhum, ka baqa baa la yidhi, halkan ka carara. Fakhshawhum warkaa muxuu u kordhiyey? Ballanqaad ee rabbigoodii rasuulkoodii u sheegayba iyagoo ogaayay inay guulaysan doonaan. Say ahaataba fanqalabuu fazaadahum iimaanan, warka iimaan buu u kordhiyey. Geesinimo iyo dhiiraan iyo iimaan bay kasii qaadeen oo goobta intayan iyagu iman iyaga ugu tagay halkoodii. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un, waa ka Rabbi yidhi. Wax xumaana ma soo daarin oo markaa ka gadaal ma gaarin, iyagaa ku guulaystayoo gaaladii baa jabtay oo rucbi baa lagu riday. Kalsooni waya, athiqa billaah, ruux Rabbi dhabnimo ku kalsoonaaday oo Rabbi ma hoojiyo. Ibraahim calayhi salaam wa min kamaali hiqatihi birabbihi waxaa ka mid ah wa tamaami tasliimihi liamrihi ilaa subxaanahu wa tacaala. Maka marka loo diyaariyey halka biwaadin gayri dii zarcin, Ibraahim calayhi salaam wuxuu halkaa la yimid xaasuu qabay Haajara iyo wiiluu dhalay Ismaaciil, labadoodii buu halkaa keenay. Waa dhul bahagooye ah, oomana ah, daaq iyo doog iyo waxa weeyaan biyo waxuu leeyahay aan markaan jirin, qofna kuma noola, qofna kuma noola. Halkaa buu dhigay Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil. Ibraahim calayhi salaam wuxuu agdhigay markaa sahay yar, weel yar ay timir ku jirto iyo qirbad yar ay biyo ku jirto. Wax kale lama hayo, biyo kale laguma oga, baad kale laguma oga. Markaa buu Ibraahim calayhi salaam ka sii tagay. Bal athiqa billaahi halkan eega. Ibraahim markuu halkaa dhigay biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami, oo oomanaa, biyo iyo baadmiidna aan lahayn, dadna aan degneen, ayuu kasii dhaqaaqay. Markaabay dabagashay Ummu Ismaaciil. Markaabay tiri: yaa Ibraahiimu ayna tadhab? Ibraahiimow, halkeed u socotaa oo halkan miyaad nagaga tagaysaa? Dad la weheshado aan waxa weeyaan aan jirin. Markaabay mar badan bay ku tiri: yaa Ibraahim ayna tadhab? Isaguna uusan u milicsanaynin dhankiisii. Marka dambe waxay ku tiri: Allaahu amaraka, inaad sidaad yeeshay Ibraahim Allah ku amray. Wata maanta waxa weeyaanoo lanaga la'yahay. Allaahu amaraka. Go'aanku markuu sidaa u noqdo, amarka ma war Rabbiba, laa midig walaa bidix walaa hor walaa gadalaada meelba u dhaqaaqin. Tasliim, hoggaansameed baa lagaa rabaa, samcan wa taacan. Allaahu amaraka bi haada? Qaala nacam buu Ibraahim ku yidhi. Ilaah baa sidaa i amray. Hadday sidaa tahay oo hore u soco, idan laa yudayicunaa. Athiqa billaah. Ma oga waxa halkaa ka dhici doono. Makada haddeer aad aragteen weeyaan, iyadu ma oga, xitaa Ibraahim calayhi salaam ma oga. Zamzam baa halkaa laga heli doonaa, dad baa soo degi doono, magaalo unbay noqon doontaa, halkan bay gaari doontaa, hayb weya, iyadu ma oga. Laakiin athiqa billaah, Allahu amaraka bi hada, idan laa yudayicuna. Ruux kastoo mu'mina, rag iyo dumar, haddii laga heli lahaa bal go'aanka warka ma Rabbi baa sheegay, ma war rasuulba? Waana sifa, waa sifa qof kastoo mu'mina laga rabo, rag iyo dumar. Inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Waddo kaleba uma furna. Wa ulaa'ika hum almuflixuun buu Rabbi yidhi, kuwa sidaa yeelaana liibaanay. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Haddaad aragto ruux soo taagan, Ilaah baa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, aan qancaynin, dhaqan gaaleed weya. Gaalownbaa sidaa lagu yaqaana, akeegtan iyo madax adeeg iyo hoggaansamid la'aan. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu.
Allahu amaraka bi haada yaa Ibraahim? Sidaa inaad yeesho ma Allah ku amray? Nacam buu Ibraahim yidhi calayhi salaam. Markaa bay tiri: idan laa yudayicunaa. Hadihi hiya athiqa, idan laa yudayicunaa. Isagii halkaa buu keenayoo hiqa ayuu ku keenay ilmaha inayan dayicmi doonin. Iyaduna sidaa bay tiri: idan laa yudayicunaa. Athiqa billaahi warkoodii baa u hergelay oo siday u maleeyeen ilaa qaabkaad u malaysata weeyaan. Qaabkaad Ilaah u malaysato unbuu kuu noqon. Haddaad malaha aad xumayso sida munaafiqiinta oo kale, wadanantum danna asawi wa kuntum qowman buura, mala xun baad Ilaah u malayseenoo markaa baad halaagsanteen. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna asawi wa kuntum qowman buuran. Min sifaati almunaafiqiin weya rabbigaaga aad mala xun aad u malayso. Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim assalaam isagoo wiil yara aabbihii wuxuu ku yidhi: innii ra'aa fi lmanaami annii adbaxuka, Allahu amaraka bi hada? Warkaa ma sahlana. Dhaqanka haddaanu ku socon lahayn wax kasta hagaagi lahaa. War qof yaho inaad sidaad yeesho ma Allah ku amray? Oo gabadhu hadday odhan lahayd oo sidaa ma Allah ku amray, reerahoo dhan baa hagaagi lahaa, isqaqabad iyo dhibaatooyin badan baa marka laga nasan lahaa. Allahu amaraka bi hada? Inii ra'aa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Ilmo yar weeyaan Ismaaciil, wiilkaabuu ka haystaa marka waa qof yar dhowr iyo toban jira. Yaa abati ifcal maa tu'mar, waxaan ku riyooday buu yidhi anuu ku gowracay. Wa ru'yatu alambiyaai waxyun, riyo caadi ma aha, nebi markuu riyoodo waxyi weeyaan. Ismaaciil wuu gartay oo amar weeyaane dib ha ugu noqon buu yidhi. Yaa abati ifcal maa tu'mar, ka amar weeyaane amarka fuli, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Geerida iyo xanuunkeeda, ila geeridu ina lilmowti la sakaraat. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, geerida xanuunkeedii waan la dulqaadana, aabba dib ha ugu noqon, amar weeyaanoo amarkaa fuli. Falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta alru'ya inaa kadalika najzi almuxsiniin. Ibraahim kelimaha, inaa kadalika najzi almuxsiniin, awaamirta kuwa sida u qaata. Falamaa aslama buu Rabbi yidhi, Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkii markay hoggaansameen, Ibraahimna wuxuu u hoggaansamay wiilka inuu gowraco, waata mindidaba uu dul saaray. Wiilkana wuxuu u hoggaansamayo in la gowraco. Markay isu dhiibeen dhabtu ee la gaaray arrinkuu dhaboobay buu Rabbi u dhawaaqay oo Ibraahiimow, riyada waad ka run sheegtayoo wiilka daayo, wankan qabso beddelkii gowrac. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa ka Rabbi yidhi, wan weyn baanu ku furanayo wiilka gowriciisii. Waa ka hadda wamanka iyo waxa weeyaan udxiyada la gowraco halka asalka u ah weeyaan in loogu bedeshtay Ismaaciil calayhi salaam. Marka athiqa billaahi baa la doonayaa, adaa nasanaya rabbigaaga inaad ku kalsoonaato warkiisi, rasuulka warkiisi aad ku kalsoonaato sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka hijrooday, gaaladii buu ka cararayay. Maka markuu ka hijrooday dheh, Madiine wuu hijrooday isagoo gaaladaa ka cararaya. Buur godkeedii buu dhexgalay isagoo kaga gabanaya dhowr maalmood ee gaalada. Gaaladii baa raadkoodii soo galay, isagii Abubakar radia allaahu canhu baa isla socday. Ilan kii la arkaba 100 neef geel baa madaxii la saaray, ninkii keena xayan wa mayitan, nolol iyo geeri, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ruuxii keena nolol iyo geeriba 100 halaad geel baa la siin. Tartan baa loo wada galay oo loo kala dheereeyey ruuxii ku guulaysan lahaa ee 100-ka neefoo geela. Gaaladii bay soo dultaagtay godka ay ku jireen Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abubakar Asidiiq. Markaa uu Abubakar ku yidhi, kuwan hadday hoos sidaa u fiiriyaan wayna arkayaan, waanu gacan galnay. Rasuulku u naxaya, korkoodii bay taagan yihiin halkay fadhiyaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka billah, maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa.
Hada huwa alyaqiin, hada huwa athiqa billah. Yaa Abaa Bakrin, maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma. Abubakar, malahaagii muxuu yahay laba saddexooyahoodii Rabbi yahay? Sidee loo arki karaa? Lama arki kara weeyaan. Ilaah baana la jira, ina maciya Rabbii sayahdiin oo kale weeyaan. Ilaah unbaana badbaadinaya. Sidii unbayna dhacdayoo Ilaah baa indha tirayoo iyagoo halkaa saaran bay haddana arki waayeen. Haadihi athiqa billaah, kalsooni war Rabbi war rasuulba laba gacmood aad ku qabsato, taradud la'aan aad samayso. Xadiis saxiixa waxaa ku yimid suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, walaalkaygii calooshiisii baa socdo, waa furmayo, wuu shumaya, wuu socdaa." "Isqiya casalan," buu ku yidhi, "orodoo malab waraabi, ile malabku waa dawo, fiihi shifaaun linnaas, waa ka Rabbi yidhi, war Rabbi wayaan." Rasuulkuna sidaa buu u tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wuu tagay, malabkii buu soo siiyey, wuu ka sii darayba. Wuu u yimid oo "Yaa Rasuul Allaahi, wuu ka sii daray," buu yidhi. "War orodoo isqihi casalan," buu rasuulku ku yidhi. Mar labaad buu tagay, soo noqday, waa ka sii daray buu yidhi walaalkaygii. "May," buu ku yidhi, "kaama yeelin, orodoo ku noqo, isqihi casalan, soo waraabi," buu yidhi. Mar saddexaad buu siiyey, mar afraad buu yimid. Markaa buu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Orodoo isqihi casalan, sadaqa Allaahu wa kadaba batnu akhiika." Ilaa run buu sheegayoo waxa beenta sheegaya walaalkaaga calooshiisii wayaan. Markaa buu fasaqaahu fabari'a, markaa buu waraabiyey, markaa buu bogsooday. Kalsooni baa la doonaya. War Rabbi war rasuul marka laguu sheego, samcan wa taacan aad u qaadatood ku kalsoonaato, aadna gaari doonto guusha. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee qaybta khudbada carabiga aanu ku qaadanay gebagebihiisiisa waqtiga aan u ilaalino. Kalsoonida marka la leeyahay, marka kalsooni wata maanta ay naga maqan tahay, kalsoonidu ay naga maqan tahay dhabnimo marka loo hadlo. Ninba wuxuu ku tacriifiyey ka doonaya inuu ogaado karashada uu rabbigii uu qabo, kalsoonida dhabta uu u qabo, ruuxa rabo inuu ogaado, ha eeguu yidhi, ilaa maa wacadahu Allaahu, ilaa maa wacadahu Allaahu wa wacadahu annaasu, fa ayihimaa qalbuhu awthaqu. Haddaad rabta inaad ogaato warka aanu sheegnay dhabnimadiisi, kalsooni dhaba ma kugu jirtaa? Ilaan Rabbi iyo rasuulkiisa wax badan bay noo sheegeen oo kalsooni u baahan. War Rabbi, war bani aadam markay isqabsadaan, qof bani aadama la midkaaga markuu kuu ballanqaado waxaabaan ku siinaya, iyo ka Rabbigu kuu ballanqaaday iyo ka rasuulku kuu ballanqaaday, oo labada markaad isgarab dhigto, keebaad ku kalsooni badan tahay? Bal miisaanka adiga isaaro. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Hebel runtiisii la og yahay, waa bani aadam, wuu dhiman karaa, ogow, wax badan baanu soo aragnay isagoo raba inuu ku siiyo haddana ku siin karinba, ilaa biamrin min Allaahi. Ma isagoo kula jecel buu haddana haddaan loogu talagelin ku siin karin. Haddii kale waaba iska dhiman karaa, haddii kale xaalooyin badan oo kala duduwan isaguba uusan filaynin baa luqunta u geli kara. Hada insaan daciifa weeyaan. Marka labada isu barbardhigo kalsoonida, subanaheyna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: man lazima alistikfaara jacala Allahu min kulli diiqin makhrajan wa min kulli hammin farajan warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu. Bal warkaa intuu la eg yahay, inta kalsoonida qalbiga inay ku jirta, bal isu miisaan. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa salliga inaan kugu badiyo on kuu duceeyo mar weliba, had iyo jeer ducadaydii dhankaagay u badato. Inteen ka yeelaa? Maalintoo waqtigeygii loo qeybiyey saddex meelood meel haddaad ka badiso kuu khayr badan, afar meelood meel, laba meel meel." Marka dambe wuxuu yidhi: "Ducaba hadday noqoto, duco kaleba ducayn maayo, adi un baan kuu ducayn. Allaahuma salli calaa Muxammadin, idan tukfaa hamak wa yukfaru dambuk," buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad sidaad yeeshoy dhabkaa tahay, yaqiin iyo hiqa billaah, madaaba culays ku dhibaya, madaa wax ku murjiyaba adduun iyo aakhiraba, dembigaagii baa la dhaafaya, wax ku murjiyaba aadan helaynin. Marka intee laakiin intaanu qaadano dhexda kaga tagno ama athiqa billaah, yaqiintuba ayan jirin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu isu xukmiyey, cid ku laasimisay inayan jirin, isa saaray ruuxa isaga dhabnimo u rumeeya, Inuu hanuunin doono. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan. Haddaad hanuunka qaadato, ilaana aad weydiisato, isagana hanuunka inuu kuu kordhin doono. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofka ilaa dhabnimo u rumeeya, ilaahna qalbigu u wiifin. Laba mid bay noqon: markaad doonato khayrka waa laguu badin, haddaad diiddana waa lagu sii jeedin. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, waa kan Rabbi yidhi. Markay iyagu leexdeen buu Rabbina sii leexiyey, sababtoo ah wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum, buu xadiisulqudsi ku yidhi. Kuwa lunsan baa tihiino, hanuunka iga doonta, ka bixiya anaa ah. Markaad i weydiisataan baana idin siinaya, haddii kale lagu siin maayo. Ihdina asiraata almustaqiim. Maalin weliba, salaad weliboo tukato, badhabnimaad u baryaysa: Allaahuma hdinii fii man hadayt, Allow i hanuuni. Markaas sidaad u doondoonataa lagu siinaya, haddii kale uu kaa maqnaanaya. Kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaa faqad aba. Ummadoo dhan jannay galayaan buu suubanuhu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laakiin ka iska diida maahaane. Ruux isaguba diiday la siin maayo, lagugu qasbi maayo. Yaa diida ayaa la yidhi yaa rasuul Allah? Doqonkee jannama wax la diidaa, wax loo dhiga miyaa jiraba? Waman ya'baa yaa rasuula Allahi? Rasuulku wuxuu yidhi ka warkeyga yeela jannuu galay, ka waxa igu caasiyo igu gacan seera isagaa janna iska diiday buu suubanuhu yidhi. Lagu qasbi maayo isagana. Suubanuhu sidoo kale waman tawakala calayhi kafaah. Ruuxa Ilaah dhabnimo u tala saarta, mid afa keli lama rabo. Waman tawakala calayhi kafaahu, ruuxa Ilaah dhabnimo u tala saarta Allah ku filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, watan la laayahay maanta, xaqa tawakulihi watan la doonay, larasaqakum kamaa yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbiruhu dukaamo uma furna, shaqo uma foofan, iyadoo baahan bay buulkeedii ka duushaa, iyadoo dhergan bayna soo noqota. Tawakul cala Allah, meel wax kuma oga, laakiin tawakul xaqa tawakulihi waya. Asbaabahana la imow, laakiin si dhabnimo Rabbigaaga u tala saaro, Ilaah ku qadin maayo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Sidoo kale Rabbi markaad wax amaahiso, waa naftaadii ka qaadee, naftaadii u qaadee, cid kale wax siin maysid. Cidaad wax siinaysid dhabnimada waa naftaadii. Ilaah markaad wax amaahiso, amaahin isaga la amaahinayo ma aha, Ilaah wuu kuu gudaya, kaaga agu almarin. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Maalintii la arkaba laba malag baa soo degata, midkoodii wuxuu leeyahay: Allaahuma acti munfiqan khalafan. Athiqa billah wathiqa birasuul, warkoodii lagu kalsoonaado, war Rabbi war rasuul weeyaanoo si dhabnimo aad u qabato. Waman dacaahu ajaabahu, ruuxa Rabbi baryana ilaa baryadiisii buu yeelayaa. Udcuunii astajib lakum, soo amar ma aha? Ibarya anaan idin ajiibe. Bishuruudiha un la imow, baryada yaan lagaa waynin. Udcuunii astajib lakum. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, waa kan Rabbi yidhi. Ballamaadka isagaa isa saaray oo cid ku waajibisay baan jirin. Haddaad dhabnimaad u tala saarato kugu filan, haddaad rumayso hanuunku kuu badinay. Haddaad wax amaahisana intaad bixisay in ka badan oo Ilaah ku siin doono adduun iyo aakhiraba. Haddaad baridana Ilaah uu baryadaadi u ajiibi doono. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.